Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ama dagaalka ka dhex qarxay dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, xuduudaha labada dal oo dhinaacyo ciidan oo aad u xooggan ay ka socdaan. Maxay tahay sababta saacaddan keentay inay Jabuuti iyo Etoobiya ay ishandadaan ama ay dhinaacyo ciidan bilaabaan? Etoobiya oo doonaysa guud ahaanba inay qabsato dalweynaha dalka Jabuuti. Waan dul istaagaynaa, waan faaqidaynaa, waan qaadaadhigaynaa. Sidoo kale gobolka Tigray weli waxaa ka socda isku soo baxyo lagu taageerayo go'aanada ad adag, go'aanada culculus, gooni goosadnimada ay qaadatay TPLF iyo gebi ahaanba xidhiidhadii dhanka xaluhelidda xiisadda oo TPLF ay si weyn u qaadacday iyo golobada go'aan ee culus ee qaadatay ee ah in dalka laga go'o iyo inuu dalka isbeddel ka dhaco wax u dhexeeya inuuna jirin. Shacabka Tigrayga ayaana si weyn u garab istaagay. Ciidamada Tigrayga ayaana hadda xuduudaha deegaanka Amxaarada, Canfarta, dhinaca xuduudka saddexagloodka dhammaan dhadhaacyo xoogan ka wada, iyadana waan dul istaagaynaa. Etoobiya oo la daalaadhacaysa amni darro aad u ballaadhan iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo wajahaya culaysyo waaweyn oo caalamka uga imanaya, dhammaanna looga digayo inuu ku sii socdo waddada halaaga ee maaragtay colaadda ka aloosan gudaha dalkaasi Etoobiya, iyadoo dagaallo khadhaadhi ay ka soconayaan meela aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dhinaca deegaanka ah Soomaalida, Mustafa Cagjar waxa uu wajahayaa loolan weyn uga imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, ayaana seefta galka kala baxay, si weynna u dhex fadhiistay xisbiga talada haya ee PP, iyadoo dhammaan saamilayda siyaasadda ee Oromadu ay hadda waqti xaadirkan ay la dhacsan yihiin Cabdi Iley, sida xogta lagu ogaaday ama warbaahinta Oromada waayadan bilowday buunbuuninta inuu Cabdi Iley ahaa madaxweyne adaga, inkastoo Cabdi Iley deegaanka Soomaalida uu raadad xunxun kaga tegay, welina boogihii iyo dhibaatadii ay sistamkaasi geysteen ay dadka deegaanka Soomaalidu weli la dhibaataysan yihiin, cadaaladna ayna helin. Hase yeeshee Mustafa Cagjar oo isagu noqday mid fadhi ku dirir uu Cabdi Iley kula dirira inuu u yimid madaxtooyada aad moodid, deegaankana si weyn ula degay, ayayna dadku xiisaba u qabin soo maartay ama dhibaataba u arkin soo laabashada Cabdi Iley, maadaama Mustafa Cagjar waxay ku xusuusan doonaan ayna garanayn. Cadaaladna ha sheegin, waxqabadna ha sheegin, wax laysku halayn karo oo maanta deegaanka xataa midnimadiisa ay hubanti la'aan ku jirto, iyadoo duulaano culusna ay ka soconayaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan qaadanigaynaa. Akhyaarahay, sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xiisadda ka dhex qaraxday labada dal, waa Jabuuti iyo Etoobiya. Sidaad wada ogsoontihiin, dalka Etoobiya waa dal ku goodinaya dagaal, waa dal ku goodinaya inuu dekada qabsan doono, waa dal ku goodinaya inuu dalal maanta jira qabsan doono, waa dal ku goodinaya inuu dirar diyaaru yahay. Markii taas laga yimaado, Etoobiya Jabuuti saa ogtiin, ganacsiga ugu weyn ee Etoobiya ugu ballaadhan dekadaha dalka Jabuuti ayuu soo maraa, iyadoo Jabuuti ay abaal badan u samaysay Etoobiya, canshuur dhimis badan u samaysay, ganacsi badan ay kala soo degaan dalkaasi Jabuuti, ayay maanta Etoobiya waxay leedahay Jabuuti ma sii ahaan karto mid Etoobiya iyadu u yeedhisa, ma sii ahaan karto mid ayadu sida ay doonto wax ugu yeedhisa ganacsatadanada. Sida annagu aan rabno ayaan rabnaa in waxna looga qaado. Dalku soo dal madax bannaan ma soo shuruuc asagu wax cashuur ku qaado ma leh. Waa Etoobiya ay u dhigi kartaa Jabuuti say rabto canshuur noogama qaadi karto, lacagteeda wax nagagama qaadi karto. Ta Etoobiya, ta Jabuuti ma rabno, lacagteeda rabtaa. Waxay taagan yihiin ganacsatada Etoobiya waa in aan lacag Jabuuti loogu xisaabin wax warsay wax ku fahmaan. Dollar haddii dollar laga qaadana, dollar haddii laga qaadana, waa inayna noqonin mid aanaa raalli ku, waa inaan wax annaga aan raalli ku nahay u noqdo. Haddana hadalku markuu halkaa maraya, waxay sii raaciyeen Jabuuti ma sii ahaan karto dal Etoobiya la loolama, dal Etoobiya wax ka celi kara, wax ka diidi kara, oo ka dhigan dekadaha keligiin haddaanu wax kala la imaano ma diidi kartaan, waad ku qasbantihiin. Wax shuruuc Etoobiya waxay soo aragtaa inay dekadaha Jabuuti ayadu maamulayso. Waxayba leedahay ganacsatadu waxa ay dowladda Etoobiya raalli ku tahay ayay la imanayaan. Dowladda Jabuutina door ogama banaano dekadaheeda ama ganacsiga Etoobiya inay iyadu la macaamisho. Waxay ku socotaa welibana sida u hadlayay ninkaasi, wuxuu yidhi ma sii wada hadli karno, ma sii wada doodi karno, dooda dekadaha iyo cashuuraha iyo ganacsigu ma sii socon karo, oo ka dhigan duulaan baanu qaadaynaa, waanu idin qabsanaynaa, dekadihiina aynugu maamulaynaa, idinkoo dhan baayna liqaynaa bay ka dhiganta. Xogta aan hadda helay waxay sheegtay in Etoobiya ay dharaayo ciidanba ka wada dhanka Jabuuti, ciidamo iska qulqulaya ay jiraan, la arkayo laamiyada dhinaca aada oo taangiye ay ku qulqulayaan. Horta Itoobiyada maanta joogto aan aragnay ma aha. Waa Etoobiya aada u booloxoofta badan, waa Etoobiya aada u barobaganda badan, waa Etoobiya aada u handadaad badan. Waad aragteen waxay ku haysa Tigray, waad aragteen waxay ku haysa Eritrea, waad aragteen waxay ku haysa Soomaaliya. Maantana Jabuuti ayay u aragtaa cadow oo xuduudkay ciidan ku daabulaysa. Waa Oromo. Oromo ninkii samburuqda jebiya 100 tallaabay dib uga durugtaa. Laakiin haddaad madaxa laadlaadiso ama aad u aragto Itoobiyadii la yaqaanay dagaalka geli jirtay, way kugu tuman, kuma tixgelinayso, way kugu digan, welibana si waxay kuugu digan bili-aadnimada ka baxsan. Marka maadaamay dhadhaaqyo bilaabeen, ciidamo u daabulayaan xuduudka Jabuuti, waa inay far ugu yeedhaan laba mid soo gala totaliba, wixiina waan xidhaynaa iyo xuduudkiina iyo ganacsigiinaba, bal meeshaa doontaan la aada. Haddaana Jabuuti horta sida waa inay runta caddayso. Jabuuti waa inay Etoobiya tusto indhaha runta, waa inay tusto. Hadday indhaha runta tusi weydo Jabuuti, dee wax kale meesha ka arki. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Jabuuti waa inay indhaha runta tusto, waa inay u sheegto laba dalo darisa inay yihiin, waa inayna ka cabsanin. Welibana hadday ciidamadaasi ay xuduudka soo galaan, waa in la duqeeyo oo la baabi'iyo. Sababta horey jabhado ay soo kiciyeen, jabhadii way fashilmeen. Ciidanka cirkaa garaacay, dhag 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 dhag, si maalima 10 loo dilayey, firxadkoodii gobolka Canfartu galay. Jabuuti waxaan u malayn inay garaaci doonto ciidanka Etoobiya siduu wax ku socdo. Marka horta hawshu way adag tahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Dhinaca gobolka Tigraay, shacabkii Tigrayga ayaa qoryaha wada qaatay. Shacabka Tigrayga ayaa u istaagay difaaca deegaankooda. Shacabka Tigrayga ayaa taageeray ciidanka Tigrayga. Ciidamada Tigray waxay u istaageen laba daran mid doora: Abiyow xukunka ka deg, annagoo nabadan Addis Ababa imanaynaa, Etoobiyaan wax la qaybsanaynaa. Kow, dalka waan ka go'aynaa, haddaad soo duushana waxaad ka hesha waxba ha naga siin. Wax la yaab kale, Etoobiyaan waxay aad u hadalayaan go'aanka adag ay Tigraygu qaateen ee ah ama xukunka si nabada uga deg. Itoobiyaanka isu yimaadaan ayagu ka tashadaan. Adig wax wada hadaloo dambe, wax wada xaajoodoo dambe, haddaad dhulka xataa is dhigto kuma rabno. Marka Tigray iyo Abina way isu hanjabayaan, xaaladoodana cirka ay isu sheeraraysaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ninkii Mustafa Cagjar aha wuxuu noqday nin Cabdi kula diriira fadhiga in dadkiisa waa nin meelaha kasoo qeylqeylaya. Maxaa yeele dadka u adeeg, nabadda deegaanka ka shaqee, dadka la xasuuqayo ka hortag, cadaalad raadi. Guriguu dhex fadhiya dagaal un.
Dadku waxay leeyihin, ma Cabdi iyo Mustafaan maalinba maalin ka damba safaranqaynaa mise deegaankan oga tagna? Marka Ilaahay deegaanka wax khayr qaba ha u keeno. Kheyray gabaha barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynay, intaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.